Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Waayo, bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Ardayda, soo noqod labaad iyo cashirkeennii inoo sii socday jointska ah oo in halka kasii wadi doono. Waxaan rajaynayaa xiisadeennii hore meelaha inoo maraysay haddaan in yar dib ugu noqdo. Waxaynu soo qaadanay waxa la yidhahda in yartan preview kusoo samay si aad u fahantaan. Synovial joints baynu xiisadii hore iyana soo qaadanay. Waxaanu sheegnay nooca loo yaqaano synovial joints waa jointska movementka sameeya dhinac walba marka laga eego, movement kala duwan bay sameeyaan. Waxaa la yidhaahdaa boneska synovial jointska waxa isku haya oo lafa isku xajin doona waxa la yidhahdo ligaments baa isku haya. Surfaceka sarena waxaa ku dhegsan carjawda ama waxa la yidhahdo articular cartilage oo iyadu smooth and elastic ah. Joint cavity-gana waxaa ku dhex jira membrane la yidhaahdo capsule. Capsulekana waxaa kasii hooseeya synovial membrane. Synovial membrane-kaasina wuxuu sii daayaa waxa la yidhahdo slippery fluid, dareere sisilbanaysa saliid oo maxaydh oo kale ah oo la yidhahdo slippery fluid. Waxaanu nidhi synovial jointska waxaa loo kala qaadaa saddex qaybood baa loo kala saaraa: ball and socket jointska iyo hinge joints iyo pivot joints baan soo qaadanay. Weliba waxaanu xusnay xiisadda hore, saad la socotaan diagramka inaga soo qaadanay, in capsulku yahay membranekaasi ka gudaha kusii jira inuu yahay synovial membrane. Synovial membrane-kana fluid buu soo daynayay, fluidkaasina waxaa la odhan jiray synovial fluid baa la odhanayay. Haddaba halkaa inagoo kasii amba qaadaynaa xiisadeenina maanta ayaa waxaynu nidhi synovial jointska saddex group un baynu kala qaadnay inuu noqdo: kow, ball and socket joints, hinge joints and pivot joints. Saddexdaas oo kala qaadnay. Balka koobaad baynu eegaynaa markaa. Marka waa saddexdaa qaybood sida diagramka meesha inoogu taallaa. Synovial joints marka wuxuu noqon karaa kow waxa la yidhaahdo ball and socket joints buu noqon karaa. Halkee laga helaa? Shoulders and heelska laga helaa. Pivot jointska halkee laga helaa? Cervixka, vertebraha laga helaa oo xagga sare ah, iyo hinge jointska. Intaas ayaynu eegi doonaa markaa. Bal saddexda nooc ee laysku yidhahdo synovial joints ayaynu midhmidh dul istaagi doonaa. Number one, xabadda koobaad marka la eego, kow waxaa uga horeeya waxa la yidhahdo ball and socket joints. Waa ball and socket joints baa la yidhahdaa marka. This allows movement in all direction. Waa qodob muhiima oo waxaa la yidhi ball and socket joints waxa la yidhahdo wuxuu ogolaan doonaa movementka in all directions, dhinac kasta. Waa laf ama waa joints movementkooga all direction, directionada oo dhan weeyaan. Ilaan waxaan idhi qaar waxay sameeyaan very little movement, qaarna waa degree movement. Tani waxay samaynaysaa waa maxay? Waa movement in all directions bay samaynaysaa. Halkee laga helaa? Halkee ku jirtaa? They are formed between the femur, waxay u dhaxaysaa femurka, of pelvic girdle ee dhinaca miskaha, ama waxa la yidhaahdo hip joints, dhinaca miskaha ayaa laga helaa. Deedna misigtu waxay samayn kartaa up and down bay samayn kartaa, waxay samayn kartaa rotation, dhinac kasta qofku waa maxay uu wareejin karaa markaa. And between the humerus, waxaa kaloo laga heli karaa waa maxay humeruska markaa iyo waxa la yidhaahdo pectoral girdle. Waa laba meelood oo muhiima, labada meelood oo muhiima. Diagramkii noo ega markaa. Bal diagramkaasi marka lagu leeyahay ball and socket joint, bal laftan waxa soo qaatay inay tahay clavicle, tana waa scapulihii. Halkaa garabka socketka ku yaalla markuu saa u soo galo waxaa ku jira waxa la yidhaahdo ball and socket joints. Gacanteeda markaan saa idhahdo tusaale ahaan, dhinacana waan u dhaqaajinaya, xaggana waan u dhaqaajinaya, deedna all direction sida kubadda oo kale ayay saa u wareegaysaa markaa. In both case, labada midba waa isku mid oo xagga miskaha laftirkoogu movementka tani samaysa mid leeg buu samaynayaa, laakiin tan iyadu waxay uga dhaqaaq yaraanaysaa weight badan baa iyada saaran, saa daraaddeed. Laakiin movementka ay lugtu samayso iyo movementka dhinaca garabka uu sameeyo waa same weeyaan marka. In both case, labada xaaladoodba, in both case the end of limbs ama femur oo ah femurka iyo waxa loo yaqaano humerusku markaa round like a ball, round like a ball, sida kubadda oo kale bay u wareegaan. With articular surface of a girdle has a cavity, god bay ku dhex jira, or socket ama solar in which the ball fits, oo marka deedna saa wareegaya markaa weeyaan. Deedna iminkaasoo kale marka saa loo eego, up bay samayn kartaa, down bay samayn kartaa, up and down bay samayn kartaa. Deedna waa maxay? Dhinaca kasta waa maxay? Directionka dhinaca kasta waa maxay? Way u wareegaysaa markaas weeyaan. All directions oo dhan way u wareegaysaa markaa. Movementka noocaasa qaybta jointska ayaa samaysaa waxaa la yidhaahdaa ball and socket joints. Han soo samaras garin. Muxuu yahay hadda ball and socket ama halkee laga helaa? Ball and socket joints waa movementka sameeya all direction oo dhan.
Laba meelood baa laga helaa. Waxaa laga helaa pelvic, waxaa laga helaa pectoral, halkaa garbaha laga helaa, pectoralka laga helaa iyo pelvicgana waa laga helaa. Waxayna samayn doonaan waa maxay? Movement in all direction, directionada oo dhan. Laba ka labaadna waxaa loo yaqaanaa hinge joints baa la yidhahdaa. Markaa hinge joints, this allows movement only one direction. Kani wuxuu samayn doonaa waa maxay? Waa movementka ah only one direction. Isagana halkee hal direction buu samaynaya. Macnaha waa movement is only keliya. Wuxuu samayn doonaa waa maxay? One direction, hal direction oo kale. Only keliya hal direction buu samaynaya. Oo directionkaasi waa kii? Waa up and down. Waxaa laga helaa laba meelood. Kow, may meelo kala duwan baa laga helaa. Waxaa ka mid ah meesha ugu horeysa waxaa la yidhahdo knee, kneega laga helaa, jilibka laga helaa. Waxaa laga helaa elbow, suxulka ama xusulka, kolba saa doonto dho ayaa laga helaa. Waxaa laga helaa fingers, faraha laga helaa. Waxaa laga helaa toes, suulasha laga helaa. Waxaa laga helaa jaws iyo waxa la yidhaahdo daamanka ayaa laga helaa. Dhammaantood maxay samaynayaan? Up, the bones of hinge joints move. Waxa u dhaqaaqa waa maxay? Up and down only, up and down. Bal haddaan soo qaad elbow, aan soo qaadano. Elbow waa gacanta, waa taa. Deedna movementkay samaynaysaa markaa up and down. Move kale ma samayn karto, waa up and down, up and down. Jilibka marka la eegana isna waa up and down. Marka la eego waxa la yidhaahdo fingerska, faraha marka la eegana, farahinaas waa maxay? Waa up and down. Bal hadda eega faraha marka saa tidhaahdid, muxuu noqonay markaa? Saasuma soo laabmasa, saasuma. Dhinac kale ma samayn karto, waa sida up and down, up and down, up and down, up and down bay samaynaysaa marka. Toes, suulasha lamadeyguna waa up and down. Okay, jaw, qowlalka waa up and down. Weliba lower jawgaas baa movementka ugu badan. Kan sare ma dhaqaaqo isagu, kan hoose movementka samaynaya. Muxuu samayn karaa? Waa maxay? Up and down buu samaynaya. Haddaba movementka ah directionkiisa uu yahay hal direction oo keliya oo ah up and down kaas oo yahay, waxaa la yidhaha waa maxay? Hinge joints baa la yidhaha. Knee baa laga helaa, knees, jilibkaa laga helaa, suxulkaa laga helaa, fingers faraha laga helaa, toeska laga helaa, jawska laga helaa. Marka waa yahay, kaasi waa kaa. Ka ugu dambeeya, jointska ugu dambeeya waxaa la yidhaahdaa pivot joints baa la yidhahdaa marka, ama rotation point joint waxaa la yidhahdaa. Isagana waa jointka allows, wuxuu ogolaan doonaa rotation, rotation at only rotation keliya samaynaya marka. Rotation, the pivot joints allow rotation only, rotation only, rotation keliya samaynaya marka on axis. Macnaha rotation waa maxay? Macnaha wax weyn waa saas u wareegaya marka, rotation usul u fuulaya ama saas wareegaya marka. But it rotate along axis, axiskiisa ayuu ku wareegi doonaa marka. At only one axis buu ku wareegayaa marka. An example, pivot joints waxaa lagu hela waa maxay? Cervical vertebra. Halkaas cervical vertebraha oo ah riqiraha ama vertebrada toddobada ah ee dhinaca qoorta usoo xigta ama luqunta usoo xigta, waxay samayn doontaa waxa loo yaqaano rotation. Qoorta markuu saa yidhaahdo, rotation bay samaynaysaa markaas. The joint allows, waxay ogolaan doontaa waa maxay? Rotation movement. Movementka ay samaynayso ayaa waxa la yidhahdaa waa maxay? Rotation baa la yidhahdaa marka. Waxaa markaa haddina cashirkeena soo summarize garayno, haddina cashirkeena summary soo sameyno, wuxuu noqonayaa waxaynu soo qaadanay axial skeleton, appendicular skeleton baan soo qaadanay, lafii baynu ka soo sheekeynay, boneski wixii o dhan baan soo sheegnay. Ugu dambeyntii waxaynu soo qaadanay wax la joints baan soo qaadanay. Hal cashar bay noo hadhay oo keliya. Casharkaasna waxaa la yidhahdaa waa muscular system. Saasaan insha Allahu tacala chapterkiina aynu kaga bixi doonaa. Waxaan idiin rajeynaya guul iyo gobonimo.